بسم الله الرحمن الرحيم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين.
نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وحلقدii saddexaad ee la magac baxday Zaadu alatqiyaa'i min wasaaya khaatami alambiyaa sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, oo macnaheedu uu yahay sahayda dadka adqiyada ah ee alla kacabsiga badan ee nabigu sala allahu calayhi wasalam uu la dardaarmay oo dardaarankii Nabi Moxamed fuliyey sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Horey waxaannu u soo qaadannay xalaqadii hore, waxay ku la xidhiidhay fi aliimaaniyaati waalislaam, iimaanka iyo islaamka ayaannu kaga soo hadallay dardaarannadii Nebi Moxamed uu bixiyey calayhi asalaatu wassalaam oo ay salafku ay ka faa'iidaysteen. Xalaqadii labaadna waxaan u gudubnay miiraahu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, alcilmu wa tacallumuhu wa tacliimuh. Waxaannu kaga soo hadallay dardaarankii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku bixiyey barashada cilmiga iyo sii baridda. Xalaqadan haddii aan la yidhaahdo inta aan ka gaadho, waxaan kaga hadli doonaa xagga cibaadaadka iyo dardaarankii uu Nebi Moxamed bixiyey sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yakhtasilu fiihi kula yawmin khamsa maraat, ma taquuluun? Nabigeenna sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, sida Abu Hurayre uu ka soo warinayo, wuxuu leeyahay Abu Hurayre: nabiga ayaan ka maqlay calayhi asalaatu wassalaam oo dhahaya: bal ka warrama qof idinka idinka mida gurigiisa hortiisa haddii uu yahay webi, webigaasoo maalintii 5 jeer uu kaga qabaysanayo, arrinka asagaa maxaad ka leedihiin? Hal yabqaa min daranihi shay? Jidhkiisa wax wasakhiima ku hadhaysaa? Saxaabadu way jawaabeenoo waxay dhaheen: laa yabqaa daalika min daranihi shay'a. Qofka 5 maalmood gurigiisa hortiisa webi ku yaalla ku qabaysanaya maca saabuun, jidhkiisa wax wasakha ku hadhi maayo. Dhegaysta dardaaranka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nabigu yidhi: fadalika mathalu asalawaati alkhams yamxu allahu biha alkhataaya aw yamxu allahu bihina alkhataaya. Riwaayo kale, tusaalaha aan idin siiyey ee aad garanaysaan ee waxa maxsuuska ahee la taaban karo aan tusaalaha idinku siiyey, Oo waxa la taaban karo waa webi iyo qabays iyo biyo, waa naqaanaa. Biyuhu siday wax u nadiifiyaan baanu garanaynaa. Biyuhu say wasakhda u zuuliyaan baanu naqaanaa. Bini aadamku siduu qabays iyo nadaafad ugu baahan yahay baanu naqaanaa. Haddaba shay macnawi ah, ee shay la taabanka aan la taaban karin ayaa lagugu miithaalinayaa shay la taaban karo. Alkhataaya waaddunuub waa shay macnawi ah weeye, shay la taaban karo ma aha. Biyaha iyo qabayska waa shay la taaban karo oo maxsuus oo bini aadamku yaqaan. Haddaba nabigu cuquusha bini aadamkuu dhisayaa sala allahu calayhi wasalam. Dacwada wuxuu u gudanayaa qaabka ayagu ay u garan karaan. Daacigu waxaa la doonayaa dadka markuu dacwada gaadhsiinayo cuquushooda iyo maskaxdooda weyn karaa in uu tusaale ku siiyo. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam saxaabada xadiidkaasuu kula dardaarmayaa. Qur'aankana masalka iyo tusaalaha ka buuxa, axaadiida masalka iyo tusaale iyo mahmaada ayaa ka buuxa. Kullu daalika waa qofka muslimkaa in caqligiisa la tallaalo oo lagu beero tallaal aad iyo aad u weyn. Ara'aytum low anna nahran bibaabi axadikum yakhtasilu fiihi kula yawmin khamsa maraat, maxaad arrinkaa ka leedihiin? Ayabqaa min daranihi shay? Ayabqaa daalika min daranihi shay? Arrinkaa ma ku reebayaa qofkaa jidhkiisa wax wasakh ah? Jawaabtu waa maya. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fadalika mathalu salawaati alkhams. Tusaalaha hadda aan idin siiyey waa tusaalaha shanta salaadood. Shanta salaadood tusaalahoodu waxay la tusaale yihiin qof shan jeer qabaysay. Waa shanta jeereed weysaysanayso. Yamxu allahu bihinna alkhataayaa, Ilaahay baa dunuubta iyo dembiyada kaaga tirtiraya. Allahu akbar. Fahanii'an lakum ayuha almuslimuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idin siiyey ama idiin fududeeyey, nabiguna idiin dardaarmay waxyaalo badan oo dunuubta lagu tirtiro, ujuurta iyo ajiryaalkana kor loogu qaado. Inteennan yaa tukada? Inteennan yaa salaada qurxiya? Inteennan yaa weysada qurxiya? Yaa shan jeer weysaysta oo cibaado ahaan u weysaysta oo ajir ka helaya? Yaa qaadan kara dardaaranka nabiga sala allahu calayhi wasalam? Yaa doonaya dunuubtiisa in la daadiyo sidii geed caleen angegan loo dabayl xoog badani ay soo martay, caleentaasi ay u daadato oo kale? Yaa doonaya? Yaa doonaya maanta dembigiisa in la dhaafo? Shanta salaadood iyo weysadooda hagaaji, waysada qurxi, waysada hagaaji. Intaa keliya maaha. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam, kama min xadiidi Malik radia allahu tacaala canhu, waxaa soo gaaray inuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: istaqiimuu walaa tuxsuu, waaclamuu ana khayra acmaalikum asalaah, walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ila mu'min. Istaqiimuu walaa tuxsuu, wardadow toosnaada, waxaadna ogaataan acmaashaad Ilaahay ugu dhowaanaysaan waxaa ugu salaada bacda shahaadatayn, salaadda ayaa ugu fadliga badan. Salaaddu waa sila baynaka wa bayna rabbik, waa xidhiidhka adiga Rabbiga idinka dhexeeya. Addoonku markuu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala allahu jala wacalaa: xamadanii cabdii. Allah wuxuu dhahaa addoonkayga waa igu xamdiyey. Aragsaad adigii alla u wada hadlaysaan, arag xidhiidhkiiyo adigii alla idinka dhexeeya. Wa idaa qaala alcabdu alraxmaani alraxiim, qaala allahu tabaaraka wa tacaala: athnaa calaya cabdii. Addoonkaygii way ammaanay. Arag saad u wada hadlaysaan adigii Rabbigaa markaad tukanayso. Wa idaa qaala alcabdu Maaliki yowmi addiin, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: majadanii cabdii, addoonkaygu waa i weyneeyey. Wa idaa qaala alcabdu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: hada baynii wa bayna cabdii, hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Tani aniga addoonkay naga dhaxaysaa, addoonkayga waxa uu i weydiistana waa leeyahay. Haddaba waclamuu anna khayra acmaalikum asalaa. Ogaada, acmaashiinna midda ugu fiican, ugu khayr badan waa salaada. Xadiidka waxaan ooga socdaa walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min. Salaadda ma ilaaliya ilaa qof mu'mina ma ahane. Haddaba nabigeennu muxuu noo dardaarmayaa sala allahu calayhi wasalam, axibatii fillaah, wuxuu noo dardaarmayaa inaan weysada qurxinno, wuxuu noo dardaarmayaa inaan weysada hagaajinno, wuxuu noo dardaarmayaa siduu nabigu yidhi u weysaysta inaan u weysaysanno, siduu u tukada yidhi inaan u tukanno. Salluu kamaa ra'aytumunii usallii. U tukada saad ii aragteen aniga u tukanaya. U tukada siaad u aragteen nabigu asagoo u weysaysta, sidaad u aragteen nabigu asagoo u weysaysanaya. U xajiya saad u aragteen nabigu asagoo u xajinaya. Khuduu cannii manaasikakum. Ku dayda nabiga, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ku dayasho wanaagsan baa nabiga idinku sugnaatay cibaadada iyo wax. Cibaadadu waa tawqiifiya, alcibaadatu taftaqiru ilaa daliil. Cibaadadu daliil bay u baahan tahay. Ilaahayna ma aqbalo waxaan ikhlaasna ahayn, nabiga sala allahu calayhi wasalam waddadiisana aan ku taagnayn. Man camila saalixan, camalka saalixa labadaa sharti buu leeyahay. Haddaba nabigeennu muxuu noo dardaarmayaa, adqiyaduna ay ka qaateen, inay weysada qurxiyaan. Walaa yuxaafidu cala alwuduu ilaa mu'min. Bal Anas binu Maalik wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canh: furidat cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam leylata usriya bihi asalaatu 50. Nabiga habeenkii la dheelmiyey 50 salaadood baa lagu soo waajibiyey. Kadibna waa la nusqaamiyey oo shan baa lagu soo arooriyey. Kadibna Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam baa loo dhawaaqo, waxaa lagu yidhi: innahu laa yubaddalu alqawlu ladaya. Rabbi baa ku yidhi shan markii la gaarsiiyey, aniga agtayda qowlka lagama beddelo, waa dhammaatay. Wa inna laka bi haadihi alkhams, shantaas salaadoodna ee aad tukanaysana waxaad ku helaysaa ajru 50, yacni 50, 50 salaadood ajirkood ayaad helaysaa baa nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Idan nabigu muxuu noo dardaarmayaa? Nabiga inaan weysada qurxinno oo aan salaada qurxinno ayuu nabigu noo dardaarmayaa sala allahu calayhi wasalam. Arrinkaa waxaa sida ay tahay u qaatay dadkii sulaxada ahaa ayaa zaad iyo sahay ka dhigtay subxaanahu jala wacalaa dardaaranka Alle iyo dardaaranka rasuulka sala allahu alay wasalam. Dardaaranka kale ee nabigu noo dardaarmayo tacliimu sagiir, ilmaha yarka inaanu tarbiyayno oon barno barbaarinta. Muru sabiya bisalaati idaa balaga 7 siniin, faidaa balaga 10 siniina fadribuuhu calayha. Ilmaha yarka ah salaada bara, waa dardaaranka Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Dardaaranka ayaa diyaar u ah, dardaaranka ayaa diyaar u ah inuu qaato ilmihiisa barbaariyo, kuna barbaariyo salaada iyo xubbiga Allah, salaada iyo xubbiga rasuulka sala allahu calayhi wasalam, salaada iyo jacaylka islaamka, salaada iyo caqiidada islaamka, salaada iyo jacaylka mu'miniinta iyo muwaxidiinta. Yaa doonaya inuu ku barbaariyo waddadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam? Yaa doonaya inuu baro ilmaha, inuu ku toosiyo ama inuu toosiyo carabkiisa? Yaa jecel ilmihiisu inay u soo duceeyaan maalinta qiyaamo? Yaa jecel ilmihiisa adduunka inay quratul cayn u noqdaan, oy adduunyada indhihiisa ay raaxa u noqdaan, oo ay qalbigiisa farax geliyaan, haddii uu dhintoo ka horreeyana u soo duceeyaan, waladin saalixin yadcuu lah, Aw waladun saalixun yadcuu lah. Dadka doonaya inay fuliyaano, Nabi Maxamed baa idiin dardaarmay sala allahu calayhi wasalam, waana arrintay ku guulaysteen dadkii hore. Muruu awlaadakum, muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin. 7 sano markay jiraan ilmihiinna barbaariya oo salaadda ku barbaariya. Waa kuma qofkaas ilmihiisa 7 sano salaadda ku barbaariya ee salaadda u soo kiciya ee salaadda jamaaca kula tukada? 10 sano markay gaadhaanna ku garaaca. Macnaheedu 3 sano tarbiyadii aad soo siisay qofka hadduu la qabsan waayo, waa qof meel kale loo wadee, idbi baa lagu leeyahay. Maxaa maanta nooga baahi badan inaannu fahanno dardaaranka nabigu uu noogu dardaarmayo barbaarinta iyo tarbiyaynta carruurta, khaasatan kuwa muraahiqiinta ehe markaa soo kacaya iyo kuwa yaryar ee markaa soo bilaabaya cibaadada Ilaahay iyo taacada Ilaahay. Lafdi kale: callimuu asabiya asalaata ibna 7 siniin wadribuuhu calayha ibna 10. Waa ka nabigu Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Tarbiyada iyo dardaaranka uu nabiguna siinaya waa inaanu qaadanaa, maxaa yeelay mas-uuliyad weyn baa Ilaahay agtiisana laga weydiin doonaa subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaa qaybo ka mida, wafariquu baynahum fi lmadaajic, waa dardaaranka kale ee nabiguna siinayo sala allahu calayhi wasalam. Carruurta wiilasha iyo gabdhaha jiifka u kala saara mar hadday 7 sana gaadhaan ama ay 10 sana gaadhaan, jiifka ku kala saar oo haddaad awood u leedihiin meelo kala duwan seexiya. Limaada? Akhlaaq xumada ayaa lagala dagaalamayaa. Waxaa la diidayaa ilmo qaangaar soo noqonaya inuu arko gabadha walaashii ahoo maradii habeenkii ka galgalatay ama cawradeeda qayb ka mid a marka uu daalacdo. Laakiin maca alasaf maanta ilmaheenna meel kasta ayay cawradu ka daalacdaan, internetkay ka daalacdaan oo iPhoneaday ka daalacdaan, ay ka fiirsadaan, oo iskuullada ayaaba laga baraa. Iskuullada iyo filimada loo daaraya ayay ka baranayaan. Shareecadeennu waxay tilmaamaysaa ama dardaaranka nabigeennu uu yahay sala allahu calayh wasalam, wafariquu baynahum fi lmadaajic. U kala saara, u kala saara ilmaha markay seexanayaan, u kala saara salaaddii. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam baa noo dardaarmaya, xataa ilmka ah, ilmaha yaryarkaa salaadda in la baro ayuu nabigeennu dardaarmayaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu kaloo nabigu noo dardaarmaya calayhi asalaatu wassalaam inaannu ku dadaalno sunanka, bal waajibkaba markii aanu ilaalinno. Maa min cabdin muslimin yusallii lilahi kula yawmin 12 aw 12 rakcatan min gayri alfariidati ilaa bana allahu lahu beytan fi ljanna. Dardaarankaasoo dardaaran weyn oo Nebi Moxamed ka yimid weeye sala allahu calayhi wasalam, oo uu nagula dardaarmayo inaannu salaadaha sunankaa aan ilaalinno oo cibaadada teeda sunnada aan ilaalinno oo maalinta Isniinta iyo Khamiista aanu soonno oo salaadaha sunanka ah aan badinno, kuwa rawaatibta iyo kuwa kaleba. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo, talow faa'iidada ku jirtaay maxay tahay? Waxay ku ilaalinaysaa waajibka. Qof kastoo sunno ilaaliya waajibkana waa ilaalinayaa, laakiin marka aad sunnada ka tagto waajibkana waad ka tegaysaa. Yaa bishaaradan doonaya, darankan doonaya, yaa hadiyada Nebi Moxamed raba sala allahu calayhi wasalam? Hadda bilow, hadda bilow. Waa hadiye ee qaado, waa dardaarana qabso. Yaa kuu dardaarmaya? Yaa wasiyadan ku siinaya? Rasuulu llahi calayhi asalaatu wassalaam. Aan ku celiyo: maa min cabdin muslimin yusallii lilahi kula yawmin, ma jiro qof muslima oo Ilaahay dartii maalin walba u tukanaya 12 ragcadood oo aan waajibka ahayn oon faradka ahayn oon salaad duhur iyo casr iyo maqrib iyo cisho iyo subax ahayn, ilaa Ilaah guriga jannada dhexdeeda ayuu guri oga dhisaa.
Ilaa bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Jannada dhexdeeda ma rabtaa in guri lagaaga dhiso? Jannada dhexdeeda ma rabtaa in guri lagaaga dhiso? Rasuulku waa alsaadiqu almasduuq calayhi asalaatu wassalaam, wamaa yantiqu cani alhawa, calayhi asalaatu wassalaam. Yaa raba in jannada dhexdeeda guri looga dhiso? Haddaad dhahdo anigaa raba, qaado dardaaranka Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. 12 ragcadood, afar duhurka ka horraysa iyo afar ka dambaysa, afar casarka ka horraysa, laba maqribka ka dambaysa, laba cishaha ka dambaysa iyo laba subaxa ka horraysa, ama laba duhurka ka dambaysa iyo laba ka dambaysa, ka horraysa iyo ka dambaysa, laba duhurka ka horraysa iyo laba duhurka ka dambaysa waa afar, iyo laba casarka ka horraysa waa lix, laba maqribka ka dambaysa waa 8, laba cishaa ka dambaysa waa 10, laba salaada subax ka horraysa waa 12. Qofka 12 ragcadood tukada jannada dhexdeeda ayaa guri looga dhisaa. Yaa raba in jannada dhexdeeda guri looga dhiso? Intaa bese ayaa lagaa doonayaa, in aad 12 ragcadood oo sunno ah aad tukato ayuu nabigu kuu dardaarmayaa sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Dardaaranno aad u fara badan ayuu Nebi Maxamedna siinayaa sala allahu calayhi wasalam oo cibaadada qaybaheeda kala duwan oo dhan la xidhiidha. Yaa xaaje iyo dan leh? Yaa laba arrimood kala saari la? Salaatul istikhaara buu dardaarmayaa sala allahu calayhi wasalam. Ku dhaqan oo dhaqan geli salaatul istikhaara. Jaabir ibni Cabdillaah radia allahu tacaala canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yucallimuna alistikhaarata fi lumuuri kulliha kama yucallimuna asuurata min alqur'an. Yaqulu: ida hama axadukum bilamri falyarkac rakcatayni min gayri alfariida, huma lyaqul: allahuma inii astakhiiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratika waas'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdir wataclamu walaa aclam wa anta callaamu alguyuub. Allahuma in kunta taclamu ana hada alamra khayrun lii fi diinii wamacaashii wacaaqibati amrii, aw qaala caajilu amrii waaajilii, caajili amrii waaajilih, faqdurhu lii wayasirhu lii huma baarik lii fiihi. Wain kunta taclam ana hada alamra sharun lii fi diinii wamacaashii wacaaqibati amrii, aw qaala caajili amrii waaajilih, fasrifhu canii wasrifnii canhu waqdur liya alkhayra xaysu kaana huma radinii bihi. Qaala wayusamii xaajatahu. Xadiidka asaga ah wa akhrajahu alkhamsatu ila musliman. Salaatu listikhaara in badan waanu maqalaa, waanu naqaanaa, laakiin midda naga maqan waa laba arrimood. Midda koowaad, macaanida salaatul istikhaara in la dul istaago oo la dhuuxo. Midda labaad, inaan dhaqan gelinno oy naga muuqato. Maxaa dhacay? Nebi Moxamed baa noo dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka lafdigiisa haddii aad fiirisaan, wuxuu leeyahay saxaabiga la yidhahda Jaabir radia allahu tacaala canhu wa ardaah, rasuulka Ilaahay baana beri jiray istikhaarada. Waa khayr dalab. Laba arrimoodoo kugu adkaatay ayaa doonaysaa midda khayrku kuugu jiro alla inuu ku waafajiyo. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu dhihi lahaa buu baray. Laakiin Jaabir wuxuu leeyahay arrin kasta ayuu nabiguna baray Ilaahay inaanu weydiisanno inuuna waafajiyo kiisa khayrka ah. Waxaa la yaab leh, wuxuu yidhi yucallimunaa alistikhaara fi lumuuri kulliha kamaa yucallimuna asuurata min alqur'aan.
Sida suurad qur'aan ah uu nabigu noo beri jiray oo kale buu istikhaaradana noo beri jiray. Yacni waxaad garanaysaa muhiimadda iyo dardaaranku weynankiisu iyo arrinka cadamadiisu iyo arrinku qiimaha iyo qadarka uu shareecadeenna ku leeyahay. Yacni wax la barbar dhigayo sida qur'aanka uu noo beri jiray ayuu salaadul istikhaara ama ducaa'ul istikhaarana noo beri jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Haddaba qiimahaas nabigaa noo dardaarmaya. Wax yar haddii aad dareento, waad aragteen dadku waxay ku ordaan dhakhaatiirta, waxay ku ordaan dadka khubarada ah. Ma jiro qof ka maarmaya inaan lala talinin, qof joogi karaa ma uu jiro. Qof walba wuxuu doonayaa in lala taliyo. Hadday arrini qof qabsato, wuxuu leeyahay waxaan u tegayaa ee saaxiibkay baan la soo tashanayaa. Gabadhu waxay leedahay saaxiibtay baan waxaan la soo tashan, maxaa yeelay ayadaa iga taqaana. Sheekhaan la soo tashan, maxaa yeelay asaga iga yaqaana. Qofkan weyn baan la tashan, maxaa yeelay asaga iga yaqaana. Waxaan la tashanayaa dhakhtarka, maxaa yeelay asaga iga yaqaana. Midka cilmu nafsiga iyo sokolooga baan ula tashanayaa, maxaa yeelay asaga nafsiyaadka yaqaana. Laakiin nabigeenna waxaa noo dardaarmaya, wuxuu noo dardaarmaya sal ly slam inaan la tashanno rabbigeen, inaan rabbi la tashanno. Ayaday taa ay bannaan tahay, haddanana bal rabbigaa la tasho subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay rabbi baa lagugu xidhayaa. Talow maxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuuna barayaa oo uu leeyahay qof idinka idinka mida haddii uu hamiye shay, shay ayuu qofku hamiyey. Idaa hamma axadukum, idaa hamma axadukum bilamri falyarkac. Haddii uu qof idinka idinka mida doono shay, ha tukado asagoo niyat alistikhaara, asaga oo niyoonaya khayr talab, asaga oo khayr ilaahay weydiisanaya subxaanahu jalla wacalaa. Arag meesha lagugu xidhay, rabbi baa lagugu xidhay. Qofka waxaa lagu xidhayaa salaad. Salaaduna waxay xidhiidh la leedahay rabbi baad la hadlaysaa subxaanahu jalla wacalaa. Walwalka iyo walbahaarka waxa kaa yaraynayana waa salaada. Nabigu wuxuu dhihi jiray markuu arrin yar dareemo, Bilaalow salaada noo adin, Bilaalow salaada noo aqim. Quratu cayni asalaa, ishayda waxay ku raaxaysanaysa waa salaada, ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Quratu cayni asalaa. Limaada? Lianna waa xidhiidh qofka iyo rabbigii ka dhexeeya subxaanahu jala wacalaa. Alistikhaara waa khayr talab. Idaa hama axadukum bilamri falyarkac ragcatayni min gayri alfariida. Kadib baa laguu sheegay marka waxaad dhihi lahayd addoonnimadaada iyo tabartaada iyo miskiinnimadaada ayaad rabtaa marka inaad muujiso. Waxaad leedahay: Allaahumma ya Allah, innii astakhiiruka, Allaahumma innii astakhiiruka. Ilaahayow, adigaan kaa khayr dalbayaa, adigaan ku khayr weydiisanayaa, khayr baan Ilaahayow ku weydiisanayaa subxaana wa tacaala. Waa adigoo yidhi macnaheedu laa astakhiiru gayraka, laa astakhiiru ma weydiisanayo cidaan adiga ahayn, wax ma weydiisanayo, cidaan adiga ahayn wax ma weydiisanayo. Idan waa caqiido badhax tiran oo umuurta oo dhan rabbi baad u daysay subxaanahu wa tacaala markaad leedahay allaahuma innii astakhiiruka. Maxaa yeelay astakhiiruka kaafkaas kaafulkhitaabka ah wuxuu ku tusinayaa xidhiirkan inuu ka dhexeeyo bayna alcabdi wa bayna rabbihi. Weliba wuxuu faa'iidaynayaa takhsiis inay Allah subxaanahu wa tacaala keligii in wax la weydiisto ayay weliba Ay faa'iidaynaysaa kelimadan ayada ah, allaahuma innii astakhiiruka. Idan cidda aad wax weydiisanaysa wa'ayo, cidda aad wax weydiisiga ku khaas yeelaysa wa'ayo. Haddaba mar haddii aad saas dhahdo innii astakhiiruka, adigu inaad addoon tahay oodan tabar lahayn oo caajis faqiira aad tahay ayay tilmaamaysaa. Allana uu qani yahay. Ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Allaahuma innii astakhiiruka baad leedahay. Waad tukanaysaayoo laba ragcadood baad tukanaysaa. Waad soo weysaysatay weysadii aanu ugu talagallay, aan horey ku soo sheegnay, ee nebigu yidhi laa yuxaafidu calayha ilaa mu'min, waysada ma ilaaliyo ilaa mu'min ma ahane, ayaa soo weysaysatay. Qalbigaaga waxaan alla ahayn waad ka saartay, dantaadiiyo xaajadaadii baad qalbigaaga ku soo aruurisay. Allaahuma innii astakhiiruka baad tidhi. Allaahumma innii astakhiiruka. Adiga Rabbi baa wada hadlaya, Rabbi baad cibaadadaa ku khaas yeelaysaa iyo baryada. Laa tas'alanna bani aadama xaajatan wasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bani aadama xiina yus'alu yaqdabu. Baryada Ilaahay keligii baa leh, asaga ayaana khayr la weydiistaa. Allaahuma innii astakhiiruka bicilmika, bicilmika. Kelimada kalena wa biqudratika. Oo fiirso, bicilmika wa astaqdiruka biqudratika. Labadaas kelima waxay tilmaamayaan isticaana, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxaad Ilaahay ka dalbaysaa cilmigiisa iyo ogaalkiisa sababkiisa iyo awooddiisa aan xuduudda lahayn ayaad isticaano iyo gargaar iyo talab adduun iyo adduun iyo aakharaba Ilaahay inuu ku siiyo, cilmigiisa iyo awooddiisana uu kugu siiyo ayaad Ilaahay weydiisanaysaa. Marka cilmiga Ilaahay baad u qirtay oo qudrada Ilaahay baad u qirtay. Adiguna cilmi ma lihid, awoodna ma lihid, miskiin faqiira baad tahay. Xaajada iyo dantaad weydiisan inaad heli iyo inaadan helaynin, khayr inay kuu tahay inay khayr ku ahayn, adigu maba taqaanid. Haddaba waxaad dhahdaa allaahuma innii astakhiiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika dheh. Gabadh baad rabtaa inaad guursato, gabadhi baad rabtaa wiil inay guursato, laba wiil bay isku qabatay kay guursan lahayd, ama ninkii baa isku qabtay laba gabdhood kuu guursan lahaa. Waa tusaale. Ducadan aqriso, Allah ku waafajin. Adiguna qalbigaaga soo xaadiri oo qalbigaagoo dhan ku soo aruuri kelimaadkan, oo kelimaadkan macaanidooda si fiican u dhux oo si fiican u faham markaad Rabbi hor taagan tahay. Allaahuma innii astakhiiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika. Haddaba Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala ayaad ka dalbaysaa wanaag dhammaantii, asaga ayaad ka dalbaysaa. Isticaane ayaa la yidhaahdaa. Allaahuma innii astakhiiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika. Marka tawasul, Ilaahay baad ku tawasulaysaa, Ilaahay baad ku tawasulaysaa subxaanah, Ilaahay baad u dhowaanaysaa subxaanahu jalla wacala. Waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysaa, ugu tawasulaysaa cilmigiisa iyo awooddiisa, cilmigiisa iyo awooddiisa. Altawasulu ila Allahi biasmaa'ihi wa sifaatihi min alacmaali almashruuca, soo ka mid maaha haddee Ilaahay in magacyadiisa iyo tilmaamihiisa loogu dhowaado, soo acmaasha wan wanaagsan ee mashruuca ka mid ma aha? Haa, nacam. Midda kale, munaasabada ka dhaxaysa cilmiga iyo awoodda iyo inaad labadoodaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad khayr ku weydiisanaysaay, ayadana waa mid muuqanaysa. Maxaa yeelay cidda cilmi iyo awood isku darsatay baa wax bixin karta. Iyo ogaal iyo aqoon Haddanana awooddaas leh ayaa wax la weydiistaa. Haddaba cidaan alla ahayn subxaana wa tacaala oo ka soo hadhay oo ghaybka cilmi u leh oo fulin karta miyaa jirta? Haddaba ma jirto, lama arko. Allahuma inii astakhiiruka bicilmik wa astaqdiruka biqudratik. Cilmigaa la hormariyey marka koowaad, cilmigaa la hormariyey, kadib ayaa awoodda iyo qudradu timid subxaanahu jalla wacalaa. Tartiibka noocaas ihi waa tartiibka ducooyinka lagu ajiibo. Maxaa yeelay alcilmu alqudratu, awooddu waxay imaanaysaa ogaal iyo cilmi bacdigii ayay imaataa. Allahuma inii as'aluka bicilmik, allahuma inii astakhiiruka bicilmik wa astaqdiruka biqudratik wa as'aluka min fadlika alcadiim. Dheh haddana waxaan kelimaadkan ugu dheerdheeraanayo dadku baahiday u qabaan baan ogahay, macaanida inay dhuuxaan baan rabaa, kadibna quluubtooda ku soo xaadiriyaan, danahooda iyo xawaa'ijtoodana ay ku saleeyaan xidhiidhka ayaga iyo Rabbi ka dhaxeeya subxaanahu wa tacaala. Wa as'aluka min fadlika alcadiim, waxaan ku weydiisanayaa, kugu weydiisanayaa fadligaaga weyn, fadligaaga oo fadli iyo dheeraad xagay ku jiraan? Ilaahay gacmihiis subxaanahu wa tacaala. Cidduu doonana ayuu siiyaa, cid alla cidduu doono raxmaddu iyo naxariistu, dembi dhaafka, cizada iyo sharafta, sarraynta iyo culuwiga, akhyaarnimada, iimaanka, taqwada iyo alla kacabsiga, khushuuca qalbiga, khushuuca xubnaha, dul wejiga oo alle u dullooba, umuurahaasoo dhan Rabbi baa bixiya, waana asaga wax la weydiisto. Qul illaahumma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr. Khayr oo dhan alle gacmihiisay ku jiraan. Lahu mafaatiixu asamaawaat, lahu maqaaliidu asamaawaat, caalimu alghaybi waashahaada. Wa as'aluka min fadlika alcadiim. Fadliga iyo dheeraadka iyo ziyaadada iyo khayraadka gacmaha Rabbi ku jira cidduu doonana siiyo ayaan Allah wax kugu weydiisanhayaa. Waa fadli aan dhammaad lahayn, fadli iyo dheeraad aan lahayn. Ilaahay cilmigiisa iyo fadligiisu ma dhammaadaan subxaanahu wa tacaala. Marka fadligaas Ilaahay uu leey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ku jira wax ka weydiiso. Gabadha wanaagsan waa fadli, oo wiilka wanaagsan waa fadli, oo xoolaha xalaasha waa fadli, oo iimaanka waa fadli, oo tawxiidka lagu dhinto waa fadli. Haddaba Ilaahay fadligiisa weydiiso. Wa as'aluka min fadlika alcadiim. Laakiin talo fadliga ayaa la siiyaa, walaysa qof kasta xaq oomale in la siiyo, laakiin dadku alla u doortay buu alla siiyaa subxaanahu jalla wacala. Qofka mutay ee iimaan ahaan iyo tawfiiq ahaan ku mutay ayuu Rabbi siiyaa subxaanahu wa tacaala. Wa as'aluka min fadlika alcadiim fa innaka taqdiru walaa aqdir. Halkanay awooddaadu ka soo baxday. Waxaad bannaanka iska dhigtay awood iyo xeelad inaad leedahay. Waxaad dhahdaa laa xawla walaa quwata ila billaah, laa xawla walaa quwata ilaa bik. Xeeladna melihi, awood aan waxa ku soo muquuniyana melihi. Laa xawla lii walaa quwata ila bik, ila billaah. Haddaba markaad halkaa marayso, qudrada Ilaahay oo dhan qalbiga gasho, awoodda Ilaahay oo dhan qalbiga gasho, adigana awooddaada oo dhan bannaanka iska dhig. Inaad daciif miskiin, inaad daciif miskiin halkan soo dhigo. Fa innaka taqdiru walaa aqdir. Waad awooddaa waxan inaad isiiso, aniguse ma awoodo. Waad awooddaa inaad waxan ii sakhirto, aniguse ma awoodo.
Waad awooddaa inaad i waafajiso, aniguse ma awoodo. Fa innaka taqdiru walaa aqdir, fa innaka taqdir walaa aqdir, fa innaka taqdiru walaa aqdir. Maxaa ku xiga? Wa taclamu walaa aclam. Adigu waad og tahay shaygan aan doonayo ee qalbiga igaga jira, gabadhan aan guursan rabo, aan doonayo inaan guursado, iyo wiilkan aan rabo inaan guursado, iyo xoolahan aan doonayo inaan ku bec mushtaro, meesha ay khayrku iigu jiro adaa og, aniguse ma ogi. Horay maxaad u soo tidhi? As'aluka min fadlika alcadiim. Haddana waxaa tidhi wa taclamu walaa aclam. Haddana waxaa tidhi fa innaka taqdiru walaa aqdir. Macaanida noocaasa waa inaan dhuuxnaa. Sababtu waa maxay? Waxaa ku sugan waxa la yidhaahdo xusnu listihlaal, yacni ducada lagu bilaabay, istikhaarada waxaa lagu bilaabay adducaa, duca ayaa lagu bilaabay, sida culammadu ay dhaheen xusnu listihlaal fi ducaa. Marka qofka ducaysanaya rabbigii horti intuusan dantiisa sheeganin, horta waa inuu muqadima uu ku bilaabaa, oo Ilaahay waa inuu ammaanaa, oo isagu inuu yahay mid tabar daran oo wax walba ka gaabinaya oo jaahil ah inuu yahay waa inuu qirtaa. Marka saddexaadna arrinkoo dhan waa inuu Alle u celiyaa, kadibna dantiisa waa inuu Alla u sheegtaa, dantiisa waa inuu Alla u sheegtaa. Waxaa taa ku garanaysaa inta uusan dhihin, uusan bilaabin oo allaahuma in kunta taclam intuusan bilaabin, wuxuu yidhi allahuma inii astakhiiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlik. Waa muqadimo wey. Ilaah baad ammaanaysaa, awooddiisaad muujinaysaa, adigaba isxaqiraya oo inaad waxba garanaynin oo aad xaalad jahli kaga sugan tahay, waxa aad doonaysa oo dhan dhabarka waxa kaa saar aadan garanayn. Kadib baad Alla baryi doontaa subxaanahu wa tacaala. Marka culummadu waxay dhaheen fi xadiidi alistikhaarati xusnu listihlaali fi dducaa'i. Markaasuu qofka baryaya wuxuu Alla weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala bayna yaday ducaa'ihi muqadima, markaasuu Alla ammaanaya, yuthnii fiiha cala Allah wayactarifu bitaqsiirihi wa jahli wayarjicu alamra kullahu lilah, amarkoo dhanna Ilaahay buu celinayaa. Huma ya'tii bitalabihi, kadib buu wuxuu doonayey buu Alla weydiisanayaa subxaanahu jala wacalaa. Allahuma in kunta taclam, intaa mar ka soo baxay oo yidhi allahuma inii astakhiiruka bicilmik wa astaqdiruka biqudratik wa as'aluka min fadlika alcadiim fainaka taqdiru walaa aqdir wa taclamu walaa aclam wa anta callaamu alguyuub. Waxa qarsoonna Ilaahu adigaa og, ayuu yidhi. Allahuma in kunta taclam, allahuma in kunta taclam laysa calaa sabiili shak, ma aha inuu ka shakisan yahay markuu leeyahay Ilaahayow haddaad tahay adigu mid og. Maxaa yeelay walaa yajuusu shaku bicilmi illaah, ma bannaano in cilmiga Alle shaki laga uu kaa galo ama shaki la geliyo, ma bannaano. Laakiin kelimadan ah allahuma in kunta taclamu macnaheedu waxaa weeyaan ilaa kownihi fi alkhayri waashari walaysa ilaa asli alcilmi. Aslulcilmi looma jeedo eh, shaygan inuu shar ii yahay iyo inuu khayr ii yahay baa loo celinayaa. Yacni allahuma in kunta taclam inuu asagu khayr ii yahay waxan iyo inuu shar ii yahay, dee adu waabaad og tahaye, waabaad og tahaye, haddaad tahay mid og waabaad og tahaye. Ma aha marka cilmigu saas, walaysa ilaa asli lcilmi ma aha. Wa kalaamu alcarabi saa'iqun fi hada alasluub, luqada carabigana way ku imaan kartaa siyaaqan iyo asluubka noocana inuu ku yimaado. Allahuma in kunta taclam ana hada alamra, riwaayooyinka qaarkood wa yusamii xaajatahu, halkaa markuu joogu dhaha waxaan doonayaa waxaas, wuxuuna waa inuusan allahuma in kunta taclamu ana hada alamra, markaasaad shaygii baad sheegaysaa, gadaalna waad ka sheegi kartaa. Allahuma in kunta taclam ana hada alamra khayrun lii, Inuu khayr ii yahay, khayrun lii, khayr inuu ii yahay adduun iyo aakharaba. Khayrun marka waa la fasiray, khayrun lii waa laguu fasiro. Wuxuu yidhi fii diinii, Ilaahayow hadduu diintayda khayr u yahay. Kow iyadaa la hormariyey, maxaa yeelay diinta ayaa ra'samaala. In badanoo dhallinyaradeenna kamida kuma xisaabtamaan goorta ay doonayaan inay guursadaan inay dhahaan Ilaahow gabadhan aan guursanayo, ama gabadhu ay dhahdo Ilaahayow wiilkan ama ninkan aan guursanayo, Allahayow hadduu diintayda igu kaalmayn doono oo diintayda igu garab istaagi doono oo iimaankayga ii kobcin doono oo aakharadayda waxaan janno ugu dhowaado Ilaah sabab iga dhigi doono, Allow iwaafaji. Allahayow hadduu diintayda dhaawac ku noqon doono oo aniga i daciifin doono oo iimaankayga dhaawac ku ridi doono oo xijaabkayga iga dhigi doono oo tarbiyadayda iga xumayn doono oo xumaan iyo waxaana aqoonin i bari doono, Allow meeshiisiiyo meel ka dheer. Xisaabtaas ayadaa nooguma jirto, laakiin jacayl bug ah oo beenbeena ayaa maxaa la yidhahdaa wakhtiga dhallinyarada lagaga qaaday. Saa daraaddeed horta diinta ayaa kow ah. Nabi Maxamed baa noo dardaarmaya sala allahu alay wasalam: Allahuma in kunta taclamu ana hada alamra khayrun lii fii diinii, fii diinii wa macaashi. Riwaayo kale diinii wa dunyaaya, oo macaashii waa dunyaaya, waa adduunyadii wey. Ha, waa adduunyadii. Maxaa yeelay siday u kala muhiimsan yihiin baa loo kala horumarinayaa. Waayo qofka muuminka waxaa ugu sugan wa fiihi tarbiyatun lilmu'mini calaa ana amra addiini ahamu min amri addunya wa huwa kadalika. Mu'minka waxaa lagu tarbiyaynayaa, waa midaan hadda sharxaye, arrinka diinta wax laga horumarin kara inuusan jirin. Saa daraaddeed baa diintii la soo hormariyey. Meeqa wiiloo dhallinyaro ahaa wanaagsanaa ayaa gabadh intay gacanta u haadisay qurux iyo qoys iyo maxaa la yidhahdaa nooca ay gacanta ugu haadisay wuxuu ku raacayba, meeqaa markii dambe diintiisu ay ka fasahaadeen. Walcaksu kadalika, ayadana cagsiguna waa sida oo kale. Meeqaa gabadh ehlu diin ahayd intay nin adduunye iyo wax ku raacday qurux, kadibna uu diinteedii uu ka fasahaadiyey. Allahuma ina hada alamra khayrun lii fii diinii, diinii tarbiyatun lilmu'mini calaa ana amra diini ahamu min amri dunya wa huwa kadalik. Wa macaashi waxaa loo jeedaa adduunyada ayaa loola jeedaa, adduunyada baa loola jeedaa. Oo hadduu yahay qof adduunyadani khayr noo isu ah, ina khayrku adduunyadana waa galaa. Adduunyadu ka war nin un markii lagugu imtixaamo faqri iyo faqiirnimo iyo xoolahaagoo kaa baaba'a iyo khasaaro iyo cudur iyo balaayuun hadduu kuu keeno. Marka waxaa la doonayaa qofka inaad Ilaahay ka barido inuu khayr kuu yahay diintaada iyo adduunyadaadaba, labaduba inuu khayr kuu yahay. Markaasuu yidhi wa caaqibatu amrii, allahuma wacaashi wama caaqibatu amrii. Caaqibatu amrii waxaa loo jeedaa aakharo. Qofka khayrka weydiisanaya wuxuu rabbigii weydiisanayaa saddex arrimood. Saddexda arrimood aan qoranno, aan fahamno. Waxaad leedahay Ilaahayow shaygan iwaafaji hadduu diintayda khayr u yahay, Allow iwaafaji hadduu adduunyadayda khayr u yahay, Allow iwaafaji hadduu aakharadayda hadduu khayr u yahay. Qofka saddexda arrimood lagu arsuqo, saddexda arrimood waxaa Alla u dhammaystiray sacaado iyo liibaan adduun iyo aakharo kulmisa, sacaada fi ddunyaa, raaxa fi ddunyaa, raaxa fi alqalbi, wa raaxatun fi albadan, wa raaxatun fi alcayshi, wa jannatun fi alaakhira. Qofka Ilaahay baa u kulmiyey saddexdaa arrimood. Qofkuu Rabbi u kulmiyo waxaa loo kulmiyey sacaado adduun iyo aakharo ah. Laakiin marka hore Alla weydiiso, marka hore Rabbigaa weydiiso subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu ku waafajiyo Rabbigaa weydiiso. Faqdu kadibna waxaad dhadaa Allahayow waxaan aan doonayo Iyo gabadhan aan raba inaan guursado, kan aan doonayo inaan guursado ayagaan ku halqabsadaye, waa baahida loo qaba darteed baan ugu halqabsanayaaye, faqdurhu lii wayasirhu lii huma baarik lii fiihi. Intaas haddana laysku daray, intaas ayaa haddana laysku daray oo waa maxay? Allahayow ii qadar. Waa qofkan u baahnaa qofkaase, Allahayow ii qadar. Kaasaan rabay, Allow ii qadar. Faqdurhu lii, Allahayow ii qadar. Hay, haddaad ii qadartana, markaad ii qadartana ii fududee waddadan u mari lahaa. Inane waxaa jira qof intii wixii loo qadaro haddanana shaygii ku cuslaanayaan. Ha, Ilaahayow horta ii qadar, hadduu khayr saa iigu yahay, cilmigaaga horreeyeyna aad ku ogaatay, qudradaadana iigu kaalmeeyo, iigu ii qadar horta. Humma markaad ii qadartana ii sakhir, ii sakhir oo ii sahal oo ii fududee oo waddooyinkan u mari lahaa oo dhan Allow qodaxda iyo dhagaxa iyo dhalooyinka iiga qaad. Intaa markaad iigu isku darto oo gabadhii aan guursan lahaa aad ii qadarto, inay khayr ba ii tahay, diintayda iyo adduunyadayda iyo aakhiradaydaba khayr ba ii tahaye, kadibna waddadan u mari lahaa ii fududee oo ii sahal, oo waxba intii laguu qadaro lagugu adkeeyaaye, Rabbiyow culayska iyo sucuubada iga qaad. Kadibna Allahayow markaad xerada ii soo geliso ii barake. Marka wa baarik lii huma baarik lii fiihi, Allow ii barake. Maxaa yeelay qofku haddii shayga ayna barake ku jirin wax badan ayaa ka maqan. Mar labaad waxaan leenahay saddex kala qabso. Saddexdii hore maxay ahayd? Saddexdii hore inaad Ilaahay ka weydiisato tacaala inuu diintaada khayr u yahay, adduunyadaada khayr u yahay, aakhiradaadana khayr u yahay. Haddana saddex kale alla weydiiso. Horta ii qadaroo ii xukundhe intaa hadduu khayr ii yahay, ii fududeedha waa marka labaade, waa marka saddexaade ii barakeedhe. Qaybtaa waan ka tegey. Gebagabada kelimada, wa in kunta taclamu ana hada alamra sharun lii fii diinii wa macaashi wa caaqibati amrii fasrifhu canii wasrifnii canhu waqdur liya alkhayra xaysu kaana huma radinii bi. Qaala wayusamii xaajatahu. Xadiidka inta dambe waxaad Ilaahay ka magangelaysaa subxaanahu jalla wacalaa hadduu shar kuu yahay. Waxaad leedahay Ilaahayow shar hadduu ii yahay, saddexdii arrimood, hadduu diintayda shar u yahay oo adduunyadayda shar u yahay oo aakhiradayda shar u yahay, Ilaahayow anigana ileexi, asagana ileexi, Allowna kala fogee. Ilaahayow bari iyo mataqaanaa na kala gee galbeed, Ilaahowna kala fogee, mashriq iyo maqrib Allowna kala gee. Wasrifnii canhu wasrifnii yani Ilaahayow asagana anigana ileexi, asagana fasrifu canii wasrifnii canhu. Kadibna maxaad dhihi? Ilaahayow khayrku meeshuu jiro ii qadar, adaa garanaye. Markaad ii qadartana mid ku raalli noqdo Allow iga dhig. Taas waa muhiim. Humma radinii bihi, Allow mid khayrka ku raalli noqda. Dad baa iimaanka uun intii laga qaaday mar walbaba indhaha kor u taaga intii khayr oo dhan loo soo jamciyey. Marka humma radinii bihi, Allow igu raalli, mid ku raalli noqda waxaanaad ii qadartay. Anigu jahli baan kaga jiray, qudradaada iyo awooddaada iyo cilmigaagay ku dhacday. Allahayow markaad khayrkaa ii qadarta kadibna Allahayow mid ku raalli noqda iga dhig. Yacni Allow tawfiiqda i waafaji. Maxaa yeelay khayr ahaanba waad ii awooddaadii maxay keentay inaad ii qadartay, waadna igu kaalmaysay, waadna ii fududaysay. Hadduu xumaan ahaana waad iga leexisay, anna waad i leexisay. Shar hadduu ahaana khayr baad iigu beddeshay. Ee Allahayow mid ku raalli noqda iga dhig. Ilaahuna halkaa hadda aanu taagannahay ayuu wakhtigii nagaga dhammaaday kelimadeennii la magac baxday Zaadu Alatqiyaa Min wasaaya khaatam alambiyaa. Maanta xalaqadeenna halkaa ayaan ku daynaynaa xagga cibaadaadkeena la xidhiidhay. Xalaqadan hadda aanu maanta gallay waxaana ku yar dheeraannay mawduuca istikhleeyahay arrinkaa Nebi Moxamed baa dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Adqiyadii horena intay qaateen ayay ku liibaaneen adduun iyo aakharaba. Yaa doonaya adqiyada waddadoodii inuu qaado? Kuwa alla ka baqitaanka badan ee dhaxalka nebiga qaadanaya, ee caqiidada iyo iimaanka qaadanaya, ee cibaadaadka iyo taacada Nebi Moxamed ka qaadanaya, dardaaranadiisana qaadanaya. Yaa doonaya inuu kuwaa ka mid noqdo si uu ugu guulaysto sidii ay ugu guulaysteen kuwii naga horreeyey? Wajazaakum allahu khayran, wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wabarakaatu.